Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo koobo qaybtanii shanaad iyo qaybtanii lixaad ee taxanaha Gangnam Sun. Waana taxane aad u xiiso badan, waxaana horey ugu soo sameeyey afar xalqadood. Haddii aadan weli soo daawan, waxaan kula talin lahaa inaad dib u soo daawato. Intaas kadib taxaneyna waxa uu ka bilaabanayaa kadib markii la ogaaday in shirkadda Oblent Q ay ka ganacsato maandoodiyaha halista badan oo dadka ka dhiga inay biyaha si xad dhaaf ah u cabaan. Waxaana kambanigaas madax ka ahaa si ogaan, kaas oo lagu magacaabayo Huang. Waxa uuna iska lahaa kambani qarsoon oo lagu sameeyo maandoodiyaha. Waxa uuna xayeysiis u sameeyaa gabdhaha, isagoona iska dhigaya inuu ilaalinayo xuquuqda haweenka. Isla waqtigaasna Hawaja waxay laaluushiinaysaa nin burcad ah si uu aqoonsi been ah ugu sameeyo. Kadibna waxay arkaysaa xayeysiinta Huang, waxayna go'aansanaysaa inay dalbato. Intaas kadibna Namsun ayaa u tagaysa asxaabteeda gaajada ahaayeen oo hadda isu beddelay dad lacag leh, waxayna aad ugu faraxsanaayeen noloshooda cusub. Isla waqtigaasna Gimjun ayaa la kulmaysa Hisak si ay alaabta Namsun gurigeeda ugu soo qaado. Waxa ayna siinaysaa lacag aad u badan maadaama uu ku caawiyey inay gabadheeda dib u hesho, balse Hisak wuu ka diidayaa, wuxuuna dalbidayaa inay ku caawiso oo keliya inuu gacanta ku soo dhigo budacda maandoodiyaha ka ganacsanaysa. Isla waqtigaasna Hisak hooyadiisa ayaa usoo galaysa iyagoo gacmaha isku dhigan. Si qaldan ayayna u fahmaysaa, waxa ayna wiilkeeda ku dhahaysaa: "Lacag darteeda miyaa naag ku dhalkata jeceyl ula samaynaysaa?" Balse Hisak ayaa isku dayay inuu wax fahamsiiyo, waxa uuna u sheegayaa inaysan waxaas jirin. Kadibna habeenkii markii la gaaday, Gimjun waxay Hisak usoo diraysaa xog muhiim ah. Intaas kadibna Hisak markii uu booqdo saldhigga, wuxuu ogaanayaa in ninkii uu soo xiray uu dhintay. Kadibna wuxuu ogaanayaa in arrinta ay si badan ka dambayso, wuxuuna go'aansanayaa inuu galo kambaniga Huang si qarsoodi ah. Intaas kadibna maalintii xigtay Hisak wuxuu fadhiyey maqaayad, waxa uuna halkaas ku sugayay Namsun. Aad ayuuna uga helayaa kadib markii uu arkay sidii ay isu beddeshay. Kadibna way wada cunteynayaan. Hisagna waxa uu sheegayaa in maalmahan uu mashquul noqon doono kiiska maandoodiyaha awgii. Kadibna Namsun ayaa ka codsanaysa inay la shaqayso kiiskan, balse Hisak ayaa ka diidaya, isagoona ka cabsanaya inay dhibaato soo gaarto. Namsunna waxay ku adkaysanaysaa inay shaqadan qaban karto, waxa ayna awooddeeda ku qalloojinaysaa qaandada ay wax ku cunaysay. Kadibna Hisak markii uu arkay awooddeeda wuu ka ogolaanayaa. Intaas kadibna magacyadooda iyo aqoonsigooda ayay beddelayaan, iyagoona shaqo ka dalbanaya kambaniga Huang, isagana wuu ka aqbalayaa. Intaas kadibna Namsun markii ay shaqada bilowdo, waxay awoodeeda kaga yaabinaysaa maamulaheeda, isagana wuxuu bilaabayaa inuu ka cabsado. Isla waqtigaasna Hawaja oo kambanigan ku dhuumanaysay ayaa arkaysa Namsun, waxayna bilaabaysaa inay ka dhuumato. Intaas kadibna Namsun iyo Hisak ayaa isoo raacaya. Intii ay waddada ku jireenna Namsun waxay arkaysaa naagtii alaabteeda ka xaday markii ay Kuuriya imaanaysay. Kadibna waxay ku codsanaysaa inay alaabaheeda dib ugu soo celiso, balse naagtii ayaa bilaabayso inay Namsun ku jejesto. Isla waqtigaasna Hisak waxa uu Namsun ku dhahaya: "Iskada naagtan, gacan ha u qaadin." Balse Namsun waxay u sheegaysaa in naagaha aysan u adeegsan awooddeeda. Kadibna naagtii ayay boorsadeeda ka dafaysaa, waxa ayna ku tuuraysaa waddan ilaa ka waddan, iyadoona boorsadii ay u tagayso maamo xoolo dhaqataha oo ku nooleed Mongolia. Intaas kadibna habeenkii markii la gaado, Namsun iyo Hisak waxay si dhow mashaha u galayaan kambaniga Huang. Kadibna Hisak waxa uu gashanayaa ookiyaalaha mugdiga wax lagu arko, sidoo kalena Namsun ayuu siinayaa, balse Namsun way ka diidaysaa, waxa ayna u sheegaysaa inay ookiyaalo la'aan ay wax arki karto iyadoo awoodeeda adeegsanaysa. Isla waqtigaasna Namsun waxay helaysaa sanduuq maskis ay ku jiraan. Xilligaasna sanduuq kale ayaa ku dhawaaday inuu Hisak ku soo dhaco, balse Namsun ayaa ka badbaadisay, iyadoona midba midka kale oo si dareen leh u fidinayay. Isla waqtigaasna Jenson ayaa banaanka ku sugayay, isagoona uu sheegay inay daqiiqada gudaheeda ay ugu soo baxaan goobta. Isla waqtigaasna jawigooda ayaa isbedelayo kadib markii uu Hisak ogaaday inuusan socon karin. Namsun ayaana dusheeda kusoo qaadayso. Kadibna markii ay banaanka yimaadaan, kadibna Hisak waxa uu saaxiibkiisa u sheegayaa inuusan dadka u sheegin in Namsun ay isaga dusha kusoo qaaday. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Gimjun oo u soctay inay la kulanto Huang, balse waxay dareemaysaa in qof uu soo dabagalayo. Kadibna mootada ayay joojinaysaa. Markii ay aragtayna waxay la yaabaysaa in ninkan soo dabagalaya uu yahay ninkii siiyey karka Blent. Waxa ayna weydiinaysaa sababta uu daba socdo. Kadib ninkii waxa uu ku dhahaya: "Haddii aad rabto inaad wax badan ogaato, aniga isoo daba soco." Gimjunna aad ayay ula yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo dabagasho. Kadibna wuxuu keenayaa meel maqaaxi oo badda ku taalay, waxayna meesha kula kulmaysaa oday duq ah. Odaygana waxa uu Gimjun u sheegayaa in isaga iyo qoyskiisa ay yihiin dad lacag leh, balse ay lacagtooda wanaaga u isticmaalaan. Waxa uuna ka codsanaya inay iyaga kusoo biirto. Gimjunna aad ayay uga helaysaa, waxayna u sheegaysaa inay xiisaynayso inay iyaga kusoo biirto. Intaas kadibna Hisak ayaan arkaynaa, waxa uuna gurigeeda ku xeenayay Namsun, balse Namsun ayaa u sheegaysaa in gurigeeda ay keligeeda aadi karto. Kadibna Hisak waxa uu uga mahadcelinayaa maadaama ay kiiska ka caawisay. Maalintii xigtayna nin kambaniga ka shaqaynayay ayaa wacay booliska, isagoona u sheegay inuu hayo xog Hawaja ku saabsan, balse Hawaja ayaa ogaanaysa, waxayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto isaga iyo qoyskiisa. Islamarkaasna ninkii kolka ayuu daminayaa. Intaas kadibna Hawaja waxay wacaysaa burcadda, waxayna u sheegaysaa in Namsun ay dilaan, balse ninkii ayaa ku dhahay: "Adiga meesha ka soo tag, maxaa yeelay naagtaas waxay leedahay awood aan caadi ahayn." Islamarkaasna Hawaja aad ayay u xanaaqaysaa, waxa ayna u sheegaysaa inay iyada gacanteeda ku dili doonto. Isla waqtigaasna Namsun kambaniga ayay ka shaqaynaysay, iyadoona ninkii maamulaheeda ahaa oo la dhacsanaa awoodaheeda maantoo dhan ayuuna daba socday, isagoona weydiinaya halka ay awoodahan ka heshay. Kadibna Namsun waxay u sheegaysaa inay basatay vegetableka, waxayna ku dhahaysaa: "Vegetableka baso, adigana awoodo ayaa yeelanaysaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hisak iyo Namsun oo sanduuqyo geenaya maqaasinka. Isla waqtigaasna saldhig ayaa laga soo wacayaa.
Waxaana lagu dhahayaa dhibaato ayaa jirta, waa inaad saldhigga si uu dhaqsiyaha badan u imaadaa. Kadibna markii uu imaado wuxuu arkayaa taliyihiisii oo biyo badan cabayo, isla markaasna wuxuu soo xasuusanayaa in qofkii maandoodiyaha isticmaalo oo biyo badan cabayo. Hiisagna wuxuu taliyihiisa u sheegaya inuusan biyo badan cabin. Isla waqtigaasna Huang waxa uu helayaa gabadhii oo eelboorka diyaaradda kula kulmay. Gabadhaasna waxay ahayd Namson. Aad ayuuna ugu faraxsanaya, waxa uuna ninkii uu shaqaynaya weydiinaya macluumaadkeeda. Intaas kadibna Ginjun waxay la kulmaysaa Hiisag, waxayna u sheegaysaa inay ka caawin doonto kiiska maandoodiyaha, balse Hiisag ayaa u sheegay in kiiska ay gabadheeda ka caawiso. Gimjun waxay ku dhahaysaa gabadheeda miyaa ka heshay? Kadibna Hiisag wuu isku naxayaa, balse Gimjun waxay u sheegaysaa in sanadka dambe ay tahay sanadkii ay gabadheeda guursan lahayd, waxayna u sheegaysaa in qoyskooda gabadha markii ay gaarto da'da 22 sano ay ku khasban tahay inay guursato si ay awooddeeda u xoojiso. Intaas kadibna Namson shaqadeeda ayay joogtay, waxayna raadinaysay caddeyn ku saabsan kiiska maandoodiyaha, balse Hawaj ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaysa. Namsonna markii ay aragto waxay u sheegaysaa in iyada iyo hooyadeeda ay iska cafiyeen, kadibna way kasoo tagaysaa, balse Hawaja iyada ciil ayay u qabtay, kadibna way ka daba imaanaysaa, mindi ayayna ku dhufanaysaa. Qaybtani maantana halkan ayay ku dhammaanaysaa. Haddii aad intaan nala soo gaartay muuqaalka xaqiisa sii, sidoo kalena channelka subscribe dheh, hana ilaabin inaad gambaleelka furtid. Xalaqadan iyo xalaqadeena xigta intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay naftiina ka taxadida. Ramadaan kariim jaalayaal, aad ayaan idinka mahad celinayaa. Goor dhow waxaan gaari doonaa 5000 oo subscribe, taasna Ilaahay ayaa uga mahad celinaya marka koowaad, marka xigtana idinka ayaa garab igu siiyey. Marka saaxiib yaal, wallaahi ma aqaano si aan idinku mahad celiyo, aad iyo aad ay mahadsantihiin jaalayaal. Waa aniga Muusaan, waxaan idin leeyahay maca salaama.